Isaga waxaa ka dhashay Garaad Jaamac Garaad Cali, anigana waxaa iga dhashay Siciid Cabdullaahi Deni. Waa kan garaadkiisu Qardho igu isagoo sheegay cidda xoraysay. Waa Bahar Sawi Cismaan Maxamuud. Dhegeysta, waa kan.
La idinku qoomi jiray madaxweynihii joogay Puntland markii Laascaanood la qabsaday reer Qardho ahaa, madaxweynaha xoreeyena waa reer Qardho wey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaad ogaanaysaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse shaqadii ay ka rabeen SSC Khaatumo ay u bixiyeen maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Danihii ay ka lahaayeen bidurbo waa ku dhaqaaqeen, cayaanka baraha bulshada dhaqaale waa ku bixiyeen. Dagaalkii maxaa la qarxiyey? Inuu Harti meel kasta oo joogo iska rahsado, naceeb la dhex dhigo, cuqdad la dhex dhigo, ee arkaan maanta inay isku dhegin. Xasan Sheekh Maxamuud maadaama ay kaamirooyinka kusoo jeedaan inuu ummadii iyo siyaasaddii ku fashilmay ee barakac iyo dadka dhibaato ku hayo, halkaas iyo wuxuu usoo jeediyey Puntland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya inay israfiyaan. Bal si fiican codadka u dhegeyso, Hartigii oo kabaha iskala baxayo oo shalana walaalay ahaayeen, maantana ayagii ayaa isdhaqaayo. Bal si fiican u dhegeyso codadkan cajiibka ah, Dhulbahanta iyo Majeerteen oo iskarbaashaya.
Bal Ilaahay baa idinku dhaartay, Bahar Sawi Cismaan Maxamuud baa kale waa kan garaadkaaga, isaga baaba libintiisa inaan magaalada xoreeyey, wiil laan dheer ahay. Marka maxaa adigu meegala qaatay haddii mar anigu sidaba dee garaad beer dilacsalay garaadadaan la sheegaysa mar hadduu anigu garaad
Daqiiqada kuma xidha, maxaa khaldan?
Halkaa ka eeganaya iyo 6 daqiiqo iyo 16 ba kusoo dhigay saacadda eego iyo 6 iyo 16 ba kusoo dhigay hadday gabadhu maqan tahay 6 iyo 16. Horta waa aragtaan oo de waa nin Bahar Sama ah, waa kaa garaadkiisu sidaa i leeyahay. Bal Ilaah baa idinku dhaarsa, Soomaaliya fiirsa. Okay, kasoo gudub. Waxaa kaloo idin tusaya, raba inaan idin tuso nin nimana kale say u faanaan baa idin tusayaay. Waa ka mar labaad ninkay dhahan Kaala Photo oo wuxuu sheegayaa deegaanada Dhulbaata laga haysto dhan. Waa nin Dhulbaata, isla isagii baa sheegayaa. Maanta cadday baan nila hordhigayaa ma waayo gabay taariikh ka hadlimayso. Waa kan, dhegeyso. Marka hore waa faanaya de, marka hore goofaadhi goofaadhi buu ku hay, marka hore waa si Dhulbaantu hadlay, waa kibir miran. Waa kan, dhegeyso.
Waxa weeyaan kuwii dadka bililiqaysanayey si fiican baa loo anshaxay galabta.
Haye.
Insha Allah bismillahi kariim, saacadaha soo socdana Ceergaabo waa gacan.
Muxuu yidhi? Waa maqlayseen, muxuu yidhi? Saacadaha soo socda Ceergaawo he waa gacan. Okay, haye, ku soco Kala Photo, ku soco insha Allah, haye.
Hadii Ilahay nafsi inoo daayo, Dhuur Madarana waa la qabsaday gebi ahaan meesha.
Maxaa maqlaysa? Magaca hoos ku soo qora, magaca hoos ku soo qor. Dhuur Madar waa la qabsaday gebi ahaanba. Magaca hoos ku qorta. Hadhowda rabaa inay isagoo dhahay Dhuur Madar waa la qaatinaa idiin sid. Hoos ku qor hal mar Dhuur Madare qorta hadda, seef garaysta dhalinyartaan aqoon deegaanka dhulka. Muxuu yidhi? Dhuur Madar waa gacan, hadda qorta. Hadda qorta. Haye.
Yidhaahdo haddii xog maayo, Xagalna waa lagu lisaya.
Xagalna waa lagu lisiyaa, qor iyadana laba ii qor, haye.
Si fiican bay ugu socotaa.
Si fiican.
Waa inoo Ceergaaba insha Allah bismillahi kariim. Hore aan u sheegay.
Waa inoo Ceergaawo insha Allahu tacaala, haye.
Waxaan idhi hore dagaal ma dhicin, tuurtuur buu ahaa.
Sax.
Marka dagaal dhaco guri walba oo Isaaq leeyahay waa laga barooranaya.
Ha. Guri walbo Isaaq laga leeyahay waa laga barooran doonaa, haye, si ku soco.
Adeer, dagaalkii rasmiga ah baa bilaabmay.
Haye.
Goofaadhi marka.
Magaca hoos ku qor Goofaadhi, waa Dhulbahantahay, dhibaato kibraya waa Goofaadhi, hoos ugu qor, haye, ku soco.
Waxa weeyaan waa inaad waa kugu socotaade.
Haye.
SC waxaan leeyahay, ciidamada SSC Khaatumo waxaan leeyahay guul iyo gobonimo.
Ha. Gul iyo gobonimana hoos kusoo qor iyadana, wixii ka dambeeya arki doona caawa, haye.
Guul iyo gobonimo. Waxaan rabaa arrimaha Ceerigaabo insha Allah billahi kariim.
Gaabo.
Waa ka marka dhegeys intii ku dhacday dhanka dhegeys dhegeys hadda waata marka jabka ku dhacdana.
Way ka dhiman tahay weli.
Ceerigaabo haddaan ka hadlo, Ceerigaabo arrimaheedu waa garanayna. Ceerigaabo waa magaalo uu cadow haysto, waa magaalada SC ay leedahay.
Haye.
Waa magaalo beesha Hartiyada ay leedahay.
Sax.
Waa magaalo beesha Isaaq ay xoog ku haysto. Oo Ceerigaabo keliya maaha dee, Dhuur Madare iyo Jideri iyo meesha la yidhahdo haddii xog maayo, haddii xog maayo Masagan iyo beerihii iyo dhulkii daaqsimeedkii bay xoog u haystaan.
Hadda maxaa maqlayseen? Dhuur badan ruu dhaaya daay waa ku socotaa oo anaa gacan kus hadda cunay dhulka dhan ba xoog lagu haysta. Waa isla Kaalafooti laftigiisi walaa sacalo dhex fadhiyay. Waxa noocaas inay nala sheekaystaan ka war. Waa kusii soconaa, dhegeysta. Marka wuxuu leeyahay wixii dhan waa la qaatuleynay.
Marka Ceerigaabo arrinteeda waxaan leeyahay dee waa magaalo haysto.
Ka kaala foota ahaan maatadii.
Ceergaabo arrinteeda waxaa leeyahay buu leeyahay waa magaalo la haysto, waa la qaato. Horta dadka reer anaga nala doodaan waa dadka before iyo after town. Hadda kan meesha ka qaynaya garaadkiisu Qarri u dhex jooga, wuxuu anu yimaad celin kan halka hadda ka qaynaya wuxuu leeyahay Dhuur Madara waa la qabsay, Goofaadhi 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 maxaa ka dambeysay? Beerihii iyo daaqsimeedka o dhan waa la qaatay, waa isla yagi. Okay, ka soo tubar halkaa, ka soo tubar. Waa kuwa kan raggii Naaleeye Axmed oo dhahaya dumarkii Dhulbahanto dagaalka gala. Inaa subxaana rabbika rabbil cizza. Inaa horta marka waxaa ka hormarinayaa, Dhulbahante ma la gumaysan jiray mise lama gumaysan jirin? Dhulbahante ma la gumaysan jiray mise lama gumaysan jirin? Garaadka inoo sheeg, Garaad Mukhtaar oo kusoo dhawow. Waxay inoo sheegtaa Dhulbahanta miyaa la gumaystay mise lama gumaysan? Garaad, kusoo dhawaan mar. Garaadkan waraysanaya caawo sida garaad.
Hadafkaygu wax kale maaha, waa just inaan xor ahaano. Xornimo wax ka wacan oo adduunyada jiraa ma jiraan.
Awal gumaysi ku jirnaa, absolutely. Haddii gumaystuhuna de ma aha in lagu xambaarto ama tog lagaaga tallaabo keliya, ama inuu caddaan ahaado ka gumaysanaya. Gumaysigu ka kula dhashay kula imanaya, kaaga iman karaa, mid madow buu kaaga iman karaa, mid kula luuqada kula diin kaaga iman karaa. Marka
Okay, waa garan garaad inta waa inoo sheegtay waxa ugu weynaa Laascaano u dagaalamaynay, bal maxay ahayd? Bal inoo sheeg garaad, isagaa sheegi doona wax u dagaalamanay.
Xalay wixii sumadihii gumaysigu lahaa meeshuu ka taagay way ka socdeen. Oo ahayd cadaadis dadka kale inay yihiin dad ama muwaadin aan la sinayn muwaadiniinta kale ama ka hooseeya waxyaalaha ka socda meesha. Marka absolutely gumaysigu ku jireen.
Horta waa maqlaysaan, wuxuu yidhi absolutely horta gumaysi baan ku jira. Halkaa waa maqasheen, waa garaadka wey. Okay, ka soo tagba halkaa, ka soo tagba halkaa, ka imooba. Waxaa timaadaa bal ilma aad ceebata meesha dhex taalla fiir, Ilaah baan kugu dhaarshay. Sug, hooyadii nina kan hadda hadlayaa, hooyadii aaway? Hooyadii waa tan. Yaa daaroodey, bismillaahi raxmaan raxiim, waa tan aaway habarti? Habarti aaway? Nin habartan taleefankiisa ugu jirta inaad dhiliido wey. Habarta waaba ka nacay wallahi bilaa. Yaa daarooda isa ugeysa miisaankii baabay dhacay. Dhegeyso, waa tan habarti, habartan dhegeysa, hooyadii wey.
Ismaaciil hey يا دارود اسماعيل hey يا دارود اسماعيل hey والله يا دارود بدنا كدران sidee dardabaan dhuqi ilaa darad Ismaaciil ka dhashay.
Bal fiir, ilaah kule hooyada waxay anoo Daaro Ismaaciil ka dhisay way ii ciisha. Waa kuwa, waa waxa wada boogtaas caawa cadeymahaas oo dhan keeno wey. Ilaah baan ku dhaas waxa sare nala gosgosta annaga kawa. Bal dad wada noocaas inaad barranaa nala sheekay. Innaa lillahi. Waa kan mid kale oo waa kan mid kale oo Dhulbaantaa oo magaalada Laascaanood gudaheeda wuxuu mataqa u ololeynayaa xisbiga la dhaho ee ii sheeg ee Wadani. Waa kan, waa kan, dhegeysta, waa kuwa kan. Innaa lilaahi wina waa wada dad wada booga oo wada boog soconaysa. Bare nala sheegaysta. Waa kan isagoo xisbiga wuxuu ololeynayaa xisbiga kan la dhaho Kulmiye. Muusow soo baax, Muusow soo baax, Cabdiraxmaan Cirro fiilada gal. Labada nin u kala niikinayo, nina waa Habar Awal, nina waa Garxajis. Labada nin uu kala niikinayo, laba nin oo qabiilo kala uu Isaaqa. Waa kan, dhegeyso. Bal Ilaahay baa ku dhaarsi, waxaan bal eeg, waa wada ceeb. Anigi baa wallahi marka qaar waxa kan la yaabo, waxa isdhaa waxan maxay yihiin ba ani marka qaar ba la yaabo. Ha, waa kan, waa kan, waa kan, dhegeysaday.
Kasoo bax villada, daaraadkuna waa soconayaa, siidhigana waanu wadaynaa.
Taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Sool ayaa maanta isku soo bax ka sameeyey xafiisyada xisbiga Wadani magaalada Laascaanood.
Soo bax, kasoo bax villada, daaraadkuna waa soconayaa, siidhigana waanu wadaynaa.
Taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Sool ayaa maanta isku soo bax ka sameeyey xafiisyada xisbiga Wadani magaalada Laascaanood.
Muuse soo bax, mudaharaadku waa soconaya, Muuse soo bax. Innaa lilaahi bala idin soo baxdo, waa dad heermo wey. Soo bax Muuse, soo bax. Laascaanood buu ka qala, Muusena Hargeysuu jooga. Maxaa Muuse soo waxan Muuse markuu soo baxna iyagu buu, markuu soo baxna iyagu buu. Waa kan, bala u duceynaa mar walaalahayna mar.
اللهم ننصر إخواننا في فلسطين، اللهم ننصر إخواننا في فلسطين، اللهم
فلسطين، أنا الصومالي، أنا ويبادي، أقسم بالله وأنا ودعينا ولا لهينا قالية فلسطين. أنا بعد الكلام هو اللحم والقصير.
Horta walaale waa u duceyn. Okay, halkaa ka soo tag. Waa kan ina adeero, Ilaah baan ku dhaarsiin. Dhulbaanta wuxuu ku leeyahay waa dagaalamaa. Isla ninkan oo Dhulbaanta iyo Maxamuud la dhaho, ii sheeg, Maxamuud Ceydiid la dhaho, baa wuxuu sheegaa dagaalkii ka dhacay meesha la dhihi jiray gobolka Sool, inta nin ay kaga dhimatay Dhulbaanta. Bal dhegeysi, waa kan isaga sheegay inta nin oo ka dhimatay.
2018-kii 52 reer Mudug oo keliya baa ku dhintay, oo wiilal yar oo ilmaadeer iyo walaalo iyo adeera baa ku dhintay. Dhulbahanta maalinta hal nin oo gaari ka dhacay baa ku dhintay.
Halkaa ku celi, Dhulbaanta yaa ka dhintay maalintaa? Hal nin oo gaari ka dhacay ah.
Hal nin oo gaari ka dhacay baa ku dhintay.
Ku celi halkaa.
Nimanka maanta waraaqaha soo Dhulbahanta maalinta hal nin oo gaari ka dhacay baa ku dhintay.
Halkaa ku celi. May, ku celi, ku celi, weli lama maqlo.
Iyo walaalo iyo adeera baa ku dhintay. Dhulbahanta maalinta hal nin oo gaari ka dhacay baa ku dhintay. Hal nin oo gaari ka dhacay baa ku dhintay. Nimanka maanta waraaqaha soo saaraya waa joogeen maalinta. Beelahooda ciidan ha ka keeneen. Talada u taala waxaa weeyaan beelahooda intay aadaan bal nin hubaysana wax iska celiya oo cadowga ka hortaga ha keeneen. Wax kale lagama rabo, wax kale lagama rabo. Laakiin kursi baan ku fadhiisanayaa.
Bal kuwa waa ka ilaa nimanka faanay waxaan idin sheego waa Dhulbaante. Hooyada ta miskiinta baa idin sheegay, hooyinka waa ka dhaafinan. Okay, aniga iyagoo iga calaacalay day ama sug sug sug, Bahrar samaa tahay, aflashiko nin Bahrar samaa baa tahay. Adeerada waa Bahrar sama, beliga Qorlay oo ka calaacalaya. Dhegeyso, waa isla adeerka adoo Bahrar samaa. Dhegeyso, waa tan.
Camiid iyo Dhacarato iyo maamulka Puntland oo dabada ka riixaya. Waxaanu caddaynaynaa oo
Waa Cumar Maxamed bay ka qaynaa. Dhegeyso, waa isla adeerka wey.
caalamka u sheegaynaa oo ummadda islaamka u sheegaynaa, bal marka hore dhulka laysku haysto ee lagu dagaalamayo inuu dhulkayagii yahay.
Dhegeyso.
Waxay galeen meesha la yidhaahdo Kurcad oo ay shan nin isku bar ku dileen.
Inna lillahi waa walasi reer Maxamed maad, waa Cumar Maxamed wey, waana Bahrar sama ninka meesha saana. Dhegeysta, haye.
Waxay galeen magaalada Qoriley Oo ay 14 nin ku dileen, 16 nin ay ku dileen.
Samaydan godad iyo gacmo fale oo jifo.
Waa maqlaysaa, waa beliga Qorile, waa nimanka lagu laayay ninkaasi uu sheegaya, waa nimanka meesha lagu dilay. Waa ka Maxamed Jabuutaawi oo mar kale la sheekaysanaya mataqaanaa ninkii la dhihi jiray Maxamed Kaahin. Horta intaan taa idin bal hooyadan maskiinta ama aan hal mar hadalkeed war hadalka yaa xasuusta? Hadalka ma xasuusta?
Soo eeg, maxaa ya maad cabashayn adeerkii? Maxaa markaa in adeerka uga soo horjeedo? Markaa qori soo eeg, maxaa?
Ilaahay niman adeeraan wax u waday, ilaahay in cambaashaan wax u waday, ilaahay in cambaashaan u garka intaa leg waa deegaankiisa lagu dagaalamaya. Wiilka kale Cabdimudalib shiro dhulkiisa yimaadeen wuxuu ku leeyahay hartinimo ay keentay. Ilaahay adeer baarkii baan bariis.
Nahay dadkii ka soo barakacay magaalada Laascaanood ee lagaga soo caydsaday madfaca ayaanu nahay. Waxa weeye innagoo qaaqaawan oo muruxsan baanu waxaanu nimi magaalada layaa Kalabaydh. Halkaa waxaan joogay 9 habeen, sagaalkaaba gidaar baan seexdaa, waana idin geynaya.
Subxaan Allah, hooyad maxay tiri? Gidaar baan seexdaa. Anu meeg armeeg waa drop garay inaa yaro inaa hartinima dhiigiga inaa waa drop garay, wallahi bilaa hartinima dhiigiga gara, wallahi anu waa anu iska qaadanay tobanka anaa ku saaray inaa iska qaado, wallahi bilaa waa qaawanahay bay tiri hooyadan. War hiidka qaado, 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 anaa ku saaray, adeerka u daa, adeerka u daa ku socday, qaado.
Meesha waa suuranaysa adeer, meesha xaa kamaada ikada haddaba ana Isaaq kuu daray oo iga calacalaya.
Waxaa shida anoo wax ka calacalay shid, ani Isaaq waxba igama geline, anuu nima jeerteena waa shid. Isaaq buu ku orday, maxaa Isaaq ugu ordaysaa? Hooyada ayuu kule waa qaawanaya baan kiya wax shid inaad Isaaq halkaa naga hadda Isaaq iska dayo, anoo ma jeerteena ii sheeg, maxaa Isaaq ka doonaysaa?
Gal mudhgal hooyada shidikeeda was war mudhgal hooyada anaga wasne. Iyaga ooya, iyaga ooyaan kutusinaa adu mudhgal, iyaga ooyaan kutusinaa mudhgal. Iyaga alla waadna wastay Dhulbaanto, waadna wasteen Dhulbaanto, naga saar Ilaahay Dhulbaanta naga muxuu naga qaban.
Waa anuu Isaaq baa marka. War heer anigu beriga Qorile baan kuu sheegay, adeeradaada nima ma jeerteena ka calacalay, anigu Isaaq maahi, wax shid anaa baan shidayaa. Garaadkiisa wuxuu leeyahay haddii laydinku quumi jiray markii Qardho la qabsaday madaxweynihii joogay reer Qardhood buu ahaa, madaxweynaha xoreeyana waa reer Qardhood. Hadalka markaa boqolo boqor inisu boqor baa maanta waxaan saarsanaya baarka boqortooyadan saarsanaya.
War gal mudh hooyada shirka was waryaa gal mudh daqalaha anaga leh, daqalaha anaga leh mudhgal daqalaha anaga
Ha sida waaya anu Isaaq maahiye ma jartan shid, anu Isaaq maahiye ma jartan shid.
dhegeysa waaye annaga shidana masartaankeeda ay 12 gaadhi kaaraa ka cartay kow oo meesha cunta beris bay cunayeen miya? Cadamdalku sheegay, cadamdalku sheegay beris bay cunayeen miya? Gaalkacyo ku dhufo. Haye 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 xafaadda haye yaa xafaadda kugu celiya ku dar yaa haye xafaadda lagu celiyo Soomaali Dhulbaanta xafaadda ku celiya xafaadda ka dhacday haye ma maqasa waryaa fitada la dircada shiita gabdhii la qaawiyey ku dar hooyadaas sila ka was saliidada ku marta haye yaa saliid loo mariyey shambada ku qubaysatay ku dar garac garac dhalay walaahi ay qubta garac wey garac garac dhalay garac yaa qubsiya garac garac haye soo bilow wallaahi bilaahi ilaa shambadii ay ku saliidda kaga qubaysanayeen ilaa dirici qaawanaa xafaadii waxaa aan ku celinay marka ka dhacday berigii aan ka furnay oo xafaad xidhan yihiin. Allah kama adoo ninkaa nima jartana maya kanaa xafaadda kaa furi jiray ninkaas nima jartana ma xafaadda yaa kaa furay wiil baanta xafaadda kaa furi jiray buu yidhi karayaasha ka soo cartay wiil kuu qaban jiray wiil baantaa buu ahaa. Maxaad ku faday markaa markhaati markhaati u baahantay muxuu yidhi dhegey ku socday qubsiyada ay ka soo carar kaaraha kaaraha xaw kaga carara ma jirteen ma dagaalama sidii deera mooyaa ma dheedheen ma dirira sidii deera mooyaa haye fardashan haye xafaayadda haye haye markuu isku xaaray walaa waa maasanta iyo qubsiya markay isku xaareen macalika haddaba nin isku xaaray oo xaar ka wareegay oo dhiiqa galay oo wiil reer ka xaaraya inuu maanta sheekeeyo xaq male daba kale Isaaq maan u raadiyey.
YouTuber buu shidanaya, TikToker, hal TikToker anu maana keenin. Garaadka Sool iyo waxay ku hadlayeen oo dhan isimaan shiday, garajaacaan shiday, niman baa shiday, YouTuber iyo Facebooker anigoo kale ay halkaa jooga intaa iska daysid. Bal carwaakaas adeerada ay wax caadi halkaa ka shida, ama aniga adeerada ama isimada carshid carwaakaas shid, waa kaas waa ku caray caawo. Anigu wuxuu shidaa qof TikToker meel jooga.
Halka shaashada sii garaaca qolka dheer. Istuurtuuraya qolka.
Ha shaashada garaaca ilmaha midda hoos waxaa kusoo qortaan garaad beer dilaacshe, ilmaha garaad beer dilaac soo sora, garaad beer dilaacshe.
Waryaa muudgal muudgal gal muud hada muud horta muudka maya waxaa weeye waxaa kusoo qortaa xaaskii afdhashay ku qora xaaskii afdhashay gabadha afdhashay bada kusoo qora hoos Dhulbaanta hoos ku qora afdhashay xaaskiisii baadilaahiso barida sanadkooda sida kala naag wacana haa muxuu kugu sameeyey kuwa sirayn haye haye
Isaaq baa markaa haddanu Isaaq baa hay, anu Majeerteen baa Isaaq shid.
haye haye
War anu Isaaq maahi dee, abdhashika anu Isaaq maahi deen, ama Jeerteen baa deen, adeer Isaaq maahi.
waryaa muudgal muudgal war adeer ma Isaaq waraa dhegeyso reerka eeg anuu Isaaqayga anuu Isaaqay matartana labada waan wasaa dhegeyso labadana isku wasay muudka gal reerka difaac eeg Isaaq difaacdaa shurad gelin.
Adeer meego xeerkiisa sidaa ma waxaa ceeb weeye reeraan joogin deeyaan
Nimanaan joogin anu miyaa caayi karnaa marka? Waa arrin kale.
Waraadu maxaabiistika waaya dawla warta muudgal adkaysta waaya dhegeyso waxaa tabaliga qorley rag aan laaye aan gowraca baa hebel iyo hebel ku oranaya kuu tirinaya saa madaxa uga jaray ciddaa ugu aartay ciddaa dusheedaa lagaa rabaa.
ceeb weeye.
Haddaba wuxuu yihi war cariskiiyo markii la iska helay.
Bahararsan ciidanka imaana caradkana layaa kaa dhigay matacana leh tirsa waya ragga haddaba. War sheexa halkii lagu cawaray cidi ka sheexa waa nin, waa garanaysaa, waa nin waxa weeyaan waa reeshan maake. War sheexa halkii lagu cawaray cidi ka qaadena ina hawgoona halkii ina hawgoona sidii loo cunay cid isma weydiin. Ina hawgoona waa garanaysaa, waa reer Khalaf. War ina hawgoona sidii loo cunay cid isma weydiina. Taliyihii Colaad waatuu ku taliyihii Colaad waatuu cunay wara. Colaadna waa garanaysaa, waa reer Mahad, waa reer Adan Mahad. Waa la gubay meedka maal, waa la gubay meedka maal, waa la gubay. War intaasoo curada ah, war intaasoo curada ah saa loo cadibay haddaad cid ugu aarayso Cumar iyo Ciise iyo Cismaankii macasha weynaa haddii ciidda lagu cududihii Majeerteen maya ciidan laga waayey. War cabashadaadu Daarood iyo inay carrigaa samayso waa cuduudda aan kuu sheegtay, ciil miyaad ka bixin inta Ciise aadan ciidda kugu haysto? War cagar iyo cadaadi iyo ceelkan qorilaya carriskii carri kale ha jooga carriskii aad lahayd iyo magaceeda cudud ii talo laga kala carar. War colaad iyo dagaal maalintii cuud la kala qaado ee curad iyo cuqaal reefal ku casheeyo kaaraha cartamay, kaaraha cartamay iyo markuu samanku ciil beelo curcuradeeda Mudug maalinta cudud laguu sheegtay, maalintii cudud laguu sheegtay cantalyaa dhurwaaye markuu cunaya jiirkaaga Cumar Maxamuud cawra noqdeen iyo carmal iyo naaga sida dumarka caadoonaya loo cawaansaday. Ka jawaab hooyada dhalaheeda was. War Cumar Maxamuud cawra noqdeen, Cumar Maxamuudna cawra noqdeen oo sida Cumar Maxamuudna cawra noqdeen carmal iyo naago sida dumarka caadoonaya loo cawaansaday. Cambuuriya waatay xidheen, cambuuriya waxay xidheen kul cunaabiya. War cariskiya ka tage meelahay ku camirnaayeen col baa degay Kalgaras cadaadi iyo xorre. War col baa degay Kalgaras cadaadi iyo xoore, col baa degay Kalgaras cadaadi iyo xoore. Markii aan calaansiga ka dhigay xirsigu soo ma ciidamin mahadna carar iyo mahadna caduun iyo u carar cidhifkii Mudug. Maxaa ka tira waryaa? War cosabkiya ka tagay geedahay cuudku, cosabkiya ka tagay geedihii cuudkii uu cunayay, cosabkii ka tagay geedihii cuudkii uu cunayay cutubyadii Garaad Cali sooma ciidamine. Waa Ciise Aadan waxa cawda kuu jiray waa jifin yar oo Qoriley degtay, waaba Qoriley inaa hawgoonaan ku hordhigay inaa Colaad waa garanaysaa sheexa waa raggii ciidamada watay Cumar Maxamuud. Naga jawaab, waxaa tahay aniga cala calmiyaga keentay. Haa, iska daa dumar ooya, rag ooya anaga noo yimi, rag ooya noo yimi. Waa muriyooda oohin nolo Dhulbahanta, Dhulbahanta isagoo ooya saa oohin oo xabaartamaya noo soo gala. Walaalkay Dhulbahanta maxaan kula dhalanay, dhubadiga yaraayow maxaan ku iibsanay, dhamastii shisheeyaha maxaad iga dhici weyde, dhibaatada nahayd iyo dulmiga nala ku dhu haddaydan ka dhidhiyin gumban ficil dhalanone. Walaalka Dhulbahantow maxaan kula dhalanaye, waa udub dhaxad iyo xigtada xarig dhufaceede dhafarsahan weeyiyo sidii hoysi dhaclaay haddan caynka laysugu dhidbe lama dhaqnaadene. Waxaa dhaxal wadag looga dhigay ha isku dhaarteene. War dhaqaale iyo ihili waynaga ihiliya laga bartay, dhabayaca laga bartay iyadoo hiilba loo qabo. War dhaqaale iyo ihili waynaga dhaxaysaye, bal istuga shirshorow tolkay kuma dhegayste dhudhubaha baljadaliyo dhaya furan yeesha bal dhexmara ma jeerteen dulmiga dhabarka loo saaray dhirbaaxada nalogaysay iyo foolka dhacayaga dhadhan beere inamadii gabdhaha xubinta dheeraye waata dhismaha reerkayaga dhabu jalaydeneed udubkama helaysan aroos dheelmatin wacane. War nin waliba ka dharag naagihii dhega Maxamuud yaa nagaa ka dhargay
Garaad Garira mudgal, garaad Garira marka mudgal, marka garaad Gariraye, garaad mudgal, Gariraye mudgal.
Weliba xataa weliba waa
Garira mudgal dee, hadda Garira mudgal de waa caadi, waxba kama soo dhexgelin. Niman Isaaqa wax u shiday, anu Isaaq maan kor. Garira mudgal waayo. Horta Garira waa maqlaysa, halkaas wuxuu la soo fariistay cod uu leeyahay Yacquub Si. Marka labaad wuxuu keensay bal ilma adeeryaal Soomaaliya ani ninkaan kala garsaara caawa. Wuxuu yidhi beliga Qoriley buu ka
Saacadda isku xidhan hool baan ku jira.
Adaabta ma isku xiri karaa? Haddaan abtaan iskuma xiri karaa, may dhimalaan iyo 27 iyo 37 usoo dhigay saacad darkaa keen. Fiiri, ninkaas wuxuu ka hadlay oo uu sheegtay ilmaa yara bal Soomaali bar inaa deegaanka iyo dhulka kala. Wuxuu sheegtay, wuxuu yidhi beliga Qoriley buu dagaal ka sheegay. Nimanka aniga maalintaa dagaalka hogaaminayay oo nimankii Cumar Maxamuud, weliba nimankii reer Maxamed Mahaday, Cumar Maxamuud ma aysan dhamayn dagaalka maalinta hogaaminayay, waxaa la dhihi jiray Kilce Ciise Aad reetna aan kula hadlay Gaalkacyo. Yaa iyaga dagaalka hogaaminaya? Marka dhinacood yaa hogaaminayay? Wuxuu ahaa ninka hogaaminaya Xasan Gole. Yuu ahaa Xasan Gole? Nin Baar Saba waa ninka in adeerkii Xasan Gole. Caawa meel ku ogtay Xasan Gole muxuu ahaan jiray? Waa kuusii sharaxay, dhegeyso. Xasan Golena wuxuu ahaa istaafkii ninkii la socon jiray Xaabsadu ahaa. Aniga fiiri, nooxaas ma jirto niyow. Aniga beer dilacsan dhaa mulkiilii Falastiin baan ahay, taariikhdanu dhan baa koombe gelinaya caawa, waxba kama jawaabi kartin. Isaaq baad u kacaysaa oo codadkooda shidanaysaa. Horta taas waa qodob.
Oo iyada halkaa ii dhig. Waa ninkii Xasan Golaa buu ahaa. Waan kaaga jawaabnay oo gabayga aan kaaga jawaabnay wuxuu ahaa markii laga soo tago adeeradaa baan ku
Horta waxaad ogaanaysaa Villa Soomaaliya markay maqasho Gooja Cadde waa lagu farxasho oo waa lagu cibaadaystay. Xasan Sheekh Maxamuud qalbadaa dilaacday. Irir Samaale Ismaaciil Cumar Geele waa seexan waaye. Xaaskiisa Qadraxeed warka ma jiro, suuliga ku laalaabanaysa, allo xanuun burugo dhulba. Isaaqina waxay taagan yihiin war maxaa nagu dhacay, noloshaa lagu qabqabtay. Dagaalkaas Gooja Cadde xitaa markii la galayaba sida loo galay xataa ragga SSC Khaatumo Dhulbaanta wax kama ogeyn. Raggii Puntland ay soo dirtay ay hartiga ahay ayaa si tartiib ah maalintii la ballamay, beri Sabtiin dagaalka la qaada la ballamay, laakiin Jimcaha loogu sheekayay dadkii jamaahiirta, sababtoo dad badan ayaa laga shakiyay ee in ay sirta gudbiyaan maadaama lagu dhex jiro Dhulbahantaha rag badan oo Somaliland la shaqaysay ku jiraan oo sirta u gudbinaya. Sidaa darteed maalintii Jimcaha waa nasanayay, beri Sabti ayaan weerar qaadanaa. Isla Jimcihiyaa loo dhagay, salaada subax lagu tukaday. Marba haddii Gooja Cadda la galana dalaq la yiraahda, markaasaa loo sheegay jamaahiirta soo dhaqaaqa la yiri. Laakiin mar kastaba dagaalka la qaadayay qaab kale loo qaadaa. Waa xig taliyo cusub, taliyo hore waa la bedelay, taliyo cusubaa la keenay. Meesha waxaa kaaga cad marka Xasan Sheekh Maxamuud ma ka filin, sababtoo ah markastoo dagaalkaas wuxuu dhihi jiray SSC Khaatumo waa inay ku laabataa Hargeysa, Somaliland ay wada hadlaan, wada heshiiyaan. Waa ninkii wararka social media ayuu yaalaa. Xamsan wuxuu soo qaaday Somaliland haddii la dib ugu deg inay dib ugu degto. Maanta markii Puntland ama nimankii Majeerteen ama nimankii Harti ee walaalaha isku soo gurmaday ee rag iyo maal iyo dhaqaale ku duldhigay, adduunyada waxaa ugu daran qofkii shalay adiga dhiig iyo naf iyo maal iyo dhaqaale kugu bixiyey, maantana in cadow ahaan lagugu soo adeegsado adi aweerid. Firdhiye inuu noqday kaar Villa Soomaaliya lagu shubanayo oo maanta Puntland meeshii Laascaanood oo ka dhigay saldhiggii argagixisada ee nimanka Puntland raba inay burburiyaan. Waa Aranjan, waa Aranjan Calixoosh ka mid yahay oo Asadiyaana ka mid yahay oo raggii Abgaalow kulli iskugu imaada meesha inay Puntland ka burburiyaan. Marka meeshuu Firdhiye dhihi lahaa war meesha waa golo nabadeeda, ma ahan golo Harti laga weeraro, wuu keenay Xasan Sheekh Maxamuud. Shaqadii uu rabana waa loo qabtay, warqadina waa loo fuliyey. Siciid Cabdulaahi Deni meel bannaan oo ka sheegay inuusan ka yeelin waxa Laascaanood ka socdo, inuusan ka aamusaynin, waa loo soo gurmaday. Raggii shalay loo soo gurmanayay ayaa garaadkooda soo istaagay. Wuxuu taagan yahay ninkii ka hor imaada waqooyi bari Soomaaliya ama Khaatumo, halkaas ayaa la jebinayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa la ammaanay, halka Puntland uu ka aamusay. Mar haddii shalay Puntland kuu soo gurmatay oo dekeday iyo dhaqaalihi maal kugu bixinaysa, hubka kuu soo dejinaysa, haddii maanta Xasan Sheekh Maxamuud 8 bilo oo tago walaalaha Harti see ula heshiinaysaa? Waxay noqotay Xasan Sheekh Maxamuud ba inuu siyaasaddii Khaatumo bedelo oo maamul kale u samaysto waqooyi bari oo asiga leeyahay. Firdhiyna iyo halkaas tolkiisa saasay ku kala tageen. Xasanna in isa salaamin Harti dambe waa go'aamiyey, Dhulbahantana godoba qoorta u geliyey. Garaad Jaamac Garaad Cali ayuu meel bannaan taagan wuxuu ka sheegay shalay raggii Laascaanood gacanteeda ka bixiyey ayaa haddana maanta xoreeyeen. Dadku ka sheekeyna waa Majeerteen. Hogaanka ninka hayna markaas waa ninka Siciid Cabdulaahi Deni. Qofka bini'aadanka walaalkaa guusha iyo garabka kula gala lama inkiro. Man laa yashkuru naas laa yashkurullah. Reer SSC Khaatumo godobtu Xasan Sheekh Maxamuud gacanta u geliyey maanta waxay noqotay in ergadii qaar la xiro, dhaqaale xumo ka jirto. Waxaa kaloo si toosa loo sheegay in maanta budget weyn ay Puntland ka soo gasho ee Khaatumo ay siisay ku kabto, halka Xasan Sheekh Maxamuud 250,000 oo la sheegay social media lasoo dhigay inuu ku taageero intii maamulkan aan si fiican waqooyi bari loo dhisin. Hadda mushaarna lama qaato, xildhibaanadii hore 2 sano mushaar maysa qaadan, iskaa xoqibsaa loo shaqeynaya. Bal maamul dhaqaalaasoo u shaqeynaa. Xasan Sheekh Maxamuud dantuu ka lahayna ma Khaatumo State inuu ka bedelay, waqooyi bari u bixiyey oo sidoo raba ka yeeshay. Waxaana ku cadaynaysa guddoomiyaha baarlamaanka ee Faqashina laga dhigay, halkaas ayaa Dhulbahanta lagu gowracay. Guddoomiyaha hadda Soomaaliya waxaa Raxanweyn waa dad xildhibaano ugu badan leh, super power, laakiin Faqashina in yaruu ka degaa, laakiin meeshaas inuu milkiilaya taasaa ku cadaynayso. Nimankan reer Puntland waxay taagan yihiin war waxa Xamarni laga soo intaas ka dhaaftaan, danihiina qabsada. Laakiin Firdhiye dhagtiyo dhagow ka xirtay, xisbigaasoo ku biiray Puntland iyo Jubbaland burburinteedu saxiixay. Halkaas ayaa Firdhiye lagu ammaanay maadaama Hiraab la saftay oo haddana Ismaaciil Cumar Geelle hubka iyo dhaqaalaha faraha badan uu keenayay Hargeysa ee lagu garaacay Laascaanood wuu ka degay, wuu la soo shaahayey, laba safaroon u galay, qorshihii wuuna fuliyey. Marka Qaatumadii shalay dhiigga lagu daadinaya adduunka, waxaad ogaanaysaa siyaasadda waa wareegto. Hartigii shalay wada socday ayaa maanta Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaale ku kala dilay. Bar ma sii socon doonaa dhaqaalaha Xasan Sheekh Maxamuud ee guryaha billiqada ka keenay iyo guryaha dadka ummadda ka barakicinayo? Qaatuma lagu kusii noolaan doontaa? Ilaan beesha caalamka dhaqaale waa ka goosatee. Puntland dekedeeda waa Calmiskaada hubka maalin kasta dagaalkay gasha Calmiskaad maalintii balaayiin malaayiin doolara gubanayso, laana qoryaha hubka rasaasta la ridayo waa qaali. SSC Khaatumana deked ma leh. Hadda haddii xitaa idhaahdo waxaan sanaagan dagaal galaa, Puntland may la dagaalantaa, Somaliland may la dagaalantaa, dhaqaalay kula dagaalama intay ka keenaysaa? Villa Soomaaliyana ma ka rabta inay Puntland macnaa waqooyi bari maamul buuxo noqdee, xildhibaanaas inay ku boobtay rabtaa. Xasan Sheekh dantu kale waxay tahay maxaabiista Somaliland uu qaato rabaa. Dhulbahanta markuu xildhibaano ka helo Somaliland, maxaabiistaas dhan waa idiin soo daawaa kanan xildhibaanada igu wareejiya. Halkaas waxaa ka soo baxaya marka Dhulbahanta inuu meel cidla kusoo dhaco. Asxaab meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.